Inuu yahay hadal hordhaca oo Soomaalida iyo Canfarta laga doonayo in ay Itoobiya ka hesho ciidan ka barbar dagaalamo ciidamada dalka Itoobiya, waa haddii uu qarxo dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea.
Haddaad iga weydiisaan oo aad igu tidhaahdaan midkee Soomaali ah, midkee ayaa Canfar ah, runtii ma kala saari karo. Marka dad aan sidan loo kala saari karin oo leh xidhiidh dhaqan, diin, oo leh taariikh wadareed oo labada bulsho wadaagaan, in badanna soo wada noolaa, mustaqbalkana wada joogi doona, markaa ma ah in dhexdooda yimaado isku dhac, kala qaybsanaan iyo wax la mid ah. Afur wadareedkan Jigjiga keli ah kuma eka, midkan kiisa kale waxuu ka qabsoomi doonaa deegaanka Canfarta.
In kumanaan Soomaali ah oo shacab iyo ciidanba iskugu jiro ay laayeen ciidamada kala duwan ee deegaanka Canfarta oo garab ka helaya, sida ay odayaasha dhaqanka sheegeen, ciidanka militariga dalka Itoobiya. Waxaana wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada Maanraac TV. Xilli ay sii kordhayso xaaladda colaadeed ee u dhexaysa labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea, dhinacyaduna ay soo saarayaan war-saxaafadeedyo iyo sidoo kale hanjabaadyo midba midka kale ka dhana. Magaalada Goday ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa gaadhay taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha bariga Itoobiya Maxamed Tazama iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Tamasgan Duruna. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa gaadhay madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba, wasiirka amniga iyo nabadgelyada Itoobiya Khayraad Tazara, kuwaas oo dhinaca kala soo saaray war-saxaafadeedyo kala duwan. Socdaalkan ay ku tageen madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta iyo wasiirka amniga iyo nabadda Itoobiya waxaa dhinaca kale hareer socday madaxweynaha guud ee golaha islaamka ee Itoobiya. Haddaba maxay socdaalladaasi salka ku hayaan? Mase daarnayd in ay qayb ka tahay khilaafka labada dowladood ee Itoobiya Eritrea u dhexeeya, sidoo kalena labada dowlad deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida laga rabo in ay keenaan ciidan ka barbar dagaalamo ciidanka Itoobiyaanka? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa ee kusoo dhowaada Maanraac TV. Mar kale aynu ku bilownay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa booqday madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo nabadda Itoobiya. Socdaalkaasi wax badan lagama faahfaahinin, waxaana la sheegay inuu yahay mid lagu gogol xaadhahayo khilaafka labada deegaan u dhexeeyo iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaadii muddada dheer ka taagnayd galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo Canfartu ay xoog ku haysato, sidoo kalena kumanaan iskugu jira shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Dagaaladan oo marar kala duwan soo noqday ayay odayaasha dhaqanka gobolka City ku eedeeyeen in dowladda federaalka Itoobiya ay la safan tahay Canfarta, sidoo kalena ciidanka militariga Itoobiya ay qayb ka ahayeen dagaaladaasi. Marar kala duwan xasuuqyo, barakicin iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ayay maamulka Canfarta ka geysteen gobolka galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale weli Canfarta waxaa gacantooda ku jira saddexdii degmo ama deegaan ee ku teedsanaa jidka xadiidka ee isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Deegaanadan waa laga farmaroojin waayey deegaanka Canfarta markii Soomaalidu ay jabisay Canfarta kuna dhowaadeenna waxaa kala dhex galay ciidamada dalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegay inay u xaglinayeen shacabka dowlad deegaanka Canfarta iyo maamulkooda. Haddaba xilli la og yahay colaadda dhex martay labada deegaan iyo in marar kala duwan dowlad deegaanka Canfartu ay ku eedeeyeen deegaanka Soomaalida in kooxo ka kala socda Soomaali weyn, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Shabaab ay qayb ka ahaayeen dagaalkan, ayna soo bandhigeen calamo kala duwan oo u eg calamada kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya sida kooxda Shabaab, sidoo kalena dowlad deegaanka Soomaalida ay ku sheegeen mid khatar ku ah amniga bariga Itoobiya, ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta soo gaadhay magaalada Jigjiga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida faahfaahin dheeraada kama aysan bixinin, sidoo kalena kama aysan hadal sababta Awal Arba uu imaaday magaalada Jigjiga, waxayna warkooda kusoo koobeen in keliya loo yimid magaalada Jigjiga sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaadda labada deegaan u dhaxayso. Balse wasiirka amniga iyo nabadda Itoobiya ayaa si gaara ooga hadlay sababta keentay in ay magaalada Jigjiga yimaadaan, isagoo sheegay in ay muhim tahay in bishan barakaysan ee Ramadaan laga faa'iidaysto, la isu soo dhoweeyo labada hoggaan ee labada dowlad deegaan, sidoo kalena loo soo afmeero khilaafaadka u dhexeeyey labada dowlad deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Wasiirka oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in deegaanka Canfarta lagu samayn doono afur la mid ah midka lagu sameeyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida si loo xaliyo khilaafkaas. Balse qodob muhima ayuu kaga shanqariyey halkaas, kaasoo ahaa shacabka Soomaalida iyo Canfarta waa kuwo mayal adag ad adag, sidoo kalena mar walba u taagnaa difaaca iyo ilaalinta wadajirka dalka Itoobiya, waana kuwo mar kasta loo baahan doono mar kastoo Itoobiya ay culays dareento. Sidaa daraaddeed waa in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dowlad deegaan, ayuu yidhi wasiirka amniga iyo nabadda Itoobiya. Hadalkan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Waxa ay ku sheegeen in uu yahay hadal hordhaca oo Soomaalida iyo Canfarta laga doonayo in ay Itoobiya ka hesho ciidan ka barbar dagaalamo ciidamada dalka Itoobiya, waa haddii uu qarxo dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadan la geyn doono dhinaca xuduudda dowlad deegaanka Canfarta, maadaama la rabo in ciidamo Soomaaliya xaggaasi loo qaadana ay muhiim tahay in lasoo afmeero marka hore khilaafka u dhexeeya labada dowlad deegaan. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda oo keliya ayaa sidaasi u dhigay, balse ilaa iyo hadda ma caddo qorshaha rasmiga ah ee uu u imaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, xilli la aaminsan yahay in kumanaan Soomaali ah oo shacab iyo ciidanba iskugu jiro ay laayeen ciidamada kala duwan ee deegaanka Canfarta oo garab ka helaya, sida ay odayaasha dhaqanka sheegeen, ciidanka militariga dalka Itoobiya. Marka intaasi laga yimaadana, magaalada Goday ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa booqday taliyaha guud ee ciidanka militariga ee Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee bariga Itoobiya Maxamed Tazama iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Temesgen Tiruneh. Socdaalkooda waxaa lagu sheegay in lagu xadhig furhayo xero ay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya, iyadoo horay la sheegay in xerada ugu weyn ee ciidanka cirka Itoobiya laga samayn doono magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tegitaankooda magaalada Goday ma aysan tegin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo golihiisa wasiirada, waxaana keliya halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka bileyska dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Arrintan ayay dadku siyaabo kala duwan ooga hadleen, iyagoo qayb ay sheegeen in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aysan gacanta waxba ugu jirin, sidoo kalena aysan saamayn ku lahayn xaaladaha amni ee gudaha dowlad deegaanka ka socdo, sidoo kalena aan lagu casuumin, dhinaca kalena bataatanba laga fogeeyey in ay yimaadaan goobta ay tageen saraakiisha kala duwan ee ciidanka militariga Itoobiya. Halka qayb kale ay leeyihiin waa wax iska caadi ah, haddiiba uu soo dhoweeyey taliyaha bileyska dowlad deegaanka Soomaalidana wax dhibaata ma jirto, balse keliya ciidan maysan ahayn oo waxaa la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Temesgen Tiruneh, ahna madaxa ahna ku-xigeenka madaxa guud ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya. Booqashadoodan wax faahfaahina lagama bixinin, balse waxay ku soo aadaysaa xilli Itoobiya iyo Eritrea ay xaalad xun oo colaadeed dhexdooda ka aloosan tahay. Saraakiisha ka faallooda arrimaha amnigana ay sheegeen in saacad kasta labada dowladood dhexdooda uu ka qarxi karo dagaal geysta khasaaro iskugu jira naf iyo maal, dhinaca kalena saameeyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Haddaba daawade, sideed u aragtaa booqashada madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta uu ku tegay magaalada Jigjiga xilli kumanaan shacab ah ay ku maqan tahay gacanta Canfarta, sidoo kalena deegaanadii ay xoogga ku haysteen weli ay sii haystaan, wax xalan aan laga gaadhin, dadkii Soomaaliyeedna ay ka soo qaxeen? Sideed suu aragtaa hadalka ka soo baxay wasiirka amniga iyo nabadda Itoobiya ee ah Soomaalida iyo Canfartu waa kuwo mar walba u taagnaa difaaca dalka Itoobiya, waa kuwo ad adag, waana kuwo ay muhiim tahay in khilaafka dhexdooda ka jira lasoo gebagabeeyo si marka dalka la difaacahayo wada jir loogu difaaco? Hadalkaasi maxaa uu siyaasad ahaan salka ku hayaa? Sidoo kale sideed u aragtaa booqashada taliyaha guud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ra-isul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo taliyaha bariga Itoobiya ay ku booqdeen magaalada Goday, soo dhoweynta uu sameeyey taliyaha bilayska dowlad deegaanka Soomaalida, ka qayb qaadasho la'aanta aysan ka qayb qaadanin xubnaha madaxda dowlad deegaanka Soomaalida? Fikirkaada iyo aragtida halka hoose ee faalada nagula wadaag. Xaaladda Itoobiya wixii kasoo kordhana barnaamijteena xiga ayaan idinku soo gudbin doona. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnamij kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.